Adduun weynaha maanta farxad weyn bay noo tahay. Maanta Soomaaliya guulka ay gaareen dhalinyarta Soomaaliya, victory ayay u dhalatay, xidiga u dhalatay. La stella della Somalia, oggi è la vittoria della Somalia. Today is the victory of Somali young people. Chinwanya Somali Shanwan we Shanwan we Somalia. Af Chinese waan ku sheegnay, Faransiis, Ingiriis, Soomaali. Mar guul saasoo kale Soomaaliya lama gaarin. Farxad weynay noo tahay, waa inaa hambalya weyn oo ummad dhan loo diraa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa guusha weyn ee taariikhda Soomaaliya ee casrigan, guushii ugu weyneyd ee taariikhda Soomaaliya casrigan la gaaray inay tahay guusha maanta ay gaareen xulka 17 jirada. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Macallin Nuur Amiin wuxuu ka dhabeeyey shakhsiyaddiisii iyo taariikhdii isboorti oo uu ku lahay ayuu maanta ka dhabeeyey oo uu xaqiijiyey. Waxaan leeyahay Macallin Nuur Amiin, hambalyo. Waxaa mudan tahay in lagu siiyo taariikhda biladda ugu sarraysa ee ruux Soomaaliya la siiyo, in lagu siiyaa mudan tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, shucuurtii la soo koobi karin, guushan taariikhiga ee ay gaareen xulka 17 jirada Soomaaliya. Soomaaliya 75% waa dhallinyaro. Waxaan leeyahay sidaas u istaaga.
Wallaahi guushaas aad oo aad Soomaaliya ugu farxay. Daada Amiin waa korsooraha oo Soomaaliya. Wallahi aad oo aad ugu farxay. Waxaa jira guushan Suudaan waa ka badininaynaan, Etoobiya, Uganda, Suudaan. Wallahi aad oo aad ugu farxay. Ciyaarta 3-1 martay Soomaaliya 3-1 ay ku dhufatay, si fiican aan soo dhaway. Dhalinyaradaas waa mahadsan yihiin. Waxaan u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaare Xamse, waxa uu sheegay in dhalinyaradaas oo u furo oo abaalmarin iyo miclaha meeshii astaan ay ku soo hoydaan oo miclaha guryo oo dalxiis u suubiyo.
Farxadda maanta ay dadka Soomaaliyeed haystaan ma aha mid la soo koobi karo, maxaa yeelay waa markii ugu horraysay ay Soomaaliya koob heer caalami ay qaado. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Soomaali weyn hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn. Ciyaartoydeenna 17 sano jirada hambalyo ayaan leeyahay. Guul weyn oo taariikh ayaa noo soo hoysayn. Tanna guushaa maanta waxay bilaab u tahay guulo badan ay Soomaaliya gaari doonto, insha Allah, future star.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay, gaar ahaan ciyaartooyda xulkeena qaranka under 17-ka ee ku guulaysta maanta koobkaas. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in sanadka soo socda koobka ka dhici doona Algeria inay ku guulaysan doonaan. Waxaan si qaas aan ugu mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyda uu ugu horeeyo Cabdixaafid Goolhaye Marshaale, dhammaanna ma soo koobi karo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciyaartooy macalinka Macalimuun Nuur Amiin iyo dhammaan guddigii intii soo qabaqaabisay. Sidoo kale waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha halkaas ku sugnaa iyo kuwa caasimadda ku nool. Insha Allah waxaan rajaynayaa tan iyo mid ka wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta wallahi dareenkayga ma la soo koobi karo. Waa maalin dareenkayga zaad uu yahay oo maanta waddankayga guulaystay. Guushaan guul ka badan aan rajeeni doonaa, insha Allah. Waxaa leeyahay Cabdixafiid, waxaan kuu rajeynayaa sidaan sii ka daran inaa u dhesho barooniga, ilaan waxaa tahay wiil daa'ir hadda soo baxayo. Soomaalilan adiga ku wadataa maanta, insha Allah. Guushaan soo hoysay adiga, Marshaale, ciyaartooyda.